Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u muuqda inuu gool siyaasadeed ka dhaliyey ninkii ay isku hayeen muddooyinkii ugu dambeysayba siyaasadda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in ergeygii Midowda Afrika Francisco Madeira lagu bedeli rabo shakhsi kale oo Midowda Afrika ay usoo magacaabi rabaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xaaladaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulada, waan dhawahay.
Dagaal shaanshiyeed mise dagaal bahalkii aa lagu jira?
Khilaafkii siyaasadda u dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare.
Aad iyo aad. Waxaa la leeyahay ninkii Francisco Madeira ahaa aa la bedeli rabaa.
Aad iyo aad.
Sidee wax u jiraa?
Marka waa mahadsantahay Gulada, Ramadaan mubaarak baan leenahay daawadayaasha. Maalmo dhaweytid waan ogeyn in xiisad siyaasadeed ay ka dhalatay eriyadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu wadanka ka eriyey, islamarkaana loo jaray waraq la leeyahay ama warqad la leeyahay lagama rabo dalka ee wadanka looga eriyey ergeygii Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, ambassador Francisco Madeira, xilligaasi oo ku sugnaa Nairobi, islamarkaana cod siro oo laga helay lagu sheegay in uu ka baxay ama uu ku xadgudbay shaqadii iyo waajibaadkii iyo anshaxii diblomaasiyadeed, islamarkaana uu aflagaado u geystay ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaal hore, maamul goboleedyo iyo beela Soomaaliyeed. Taas markii xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ka soo baxay warqadda lagu eriyey isaga, waa tii xafiiska madaxweyne mid kale ay ka soo baxay khamiistii lasoo dhaafay ama khamiisada ahayd tii ka horreysay. Waa kii Midowga Afrika ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku dhaliilayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha warqadii ka soo baxday Madeira lagu eriyey, islamarkaana lagu ammaanayo madaxweynaha dhankiisa tii ka soo baxday, oo dabcan ahaa laba warqadood oo liddi isku ah, midna lagu eriyey, midna lahaa lama eryi karo. Arrintaa markay soo baxday dadku siyaabo kala duwan ayay u dhigeen. Markii Midowga Afrika warqadooda ay soo baxday, waa tii ra-iisul wasaaruhu isagana uu tallaabo qaaday, isagoo sii maray wasaaradda amniga ee la yidhi ninkaas dalkugalka waa in lagala laabtaa, deganaanshiyaha waa in lagala laabtaa, dalkana ma soo geli karo. Meeshii shaqaalaha ajaaniibta ay kasoo degi jireen ayadana waa tii la xayiray. Taas marka waxay u muuqatay tallaabo uu ra-iisul wasaaruhu qaaday oo uu uga jawaabayay Midowga Afrika warqadii ka soo baxday, islamarkaana uu dadaal iyo juhdi badan uu ku geliyey sidii mar dambe uusan Madeira ugu soo laaban lahayn dalka. Arrintaas marka caqabad waxay ku noqotay Midowga Afrika iyo war-saxaafeedka ay soo saareen iyo in Madeira mar kale uu dalkii uu ku laabto. Waxaan maalinkii ay arrintaasi soo baxday sheegnay in horay markii xilkii ama wadanka looga eriyey ninkii Haysom ahaa ee ergigii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay eriday, in howlgalka UNSOM ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ay soo saareen warqad midii Midowga Afrika u ekayd, taasoo markaasi lagu dhaleeceynayay eriyidda dowladda Soomaaliya ay ku eriday Haysom, islamarkaana lagu amrayo in shaqadiisa uu sii wato. Waxaan sheegnay marka warqadaas iyo tan Midowga Afrika inay waxoogaa ay isshabahayeen, maadaama Haysoma shaqada uusan kusoo laabanin, loona arkayay warqadaas inay ahayd mid isaga niyadda loogu dhisay. Sidoo kale ama sidaasi si lamid ahana hadda warqadii Midowga Afrika soo baxday ay u ekayd mid ninkan loogu niyadda loogu dhisayey, isla markaana waxoogaa loo ekeysiinayay in Midowga Afrika ay shaqadiisa ku kalsoon yihiin, shaqadiisana uu sii wadanayo, loogana soo horjeedo warqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu eriyey. Marka mid waxoogaa sumcadiisa lagu dhowrayey, niyadda loogu dhisayey ayay ahayd. Midowga Afrikana haddii uu soo saari lahaa warqad tii ra-iisul wasaaraha lagu raacsan yahay oo go-aanka ra-iisul wasaaraha raacsan oo la mid ah, waxay noqon lahayd arrin Midowga Afrika ee wejigabax iyo ceeb ku ah, islamarkaana ninkii shaqada ay usoo dirsadeen isagana ku noqonaysay barmadow. Laakiin waxay sameeyeen midaan mid ka disano, warqad waxay soo saareen isaga ay shaqadiisa ku ammaanayaan, islamarkaana ay leeyihiin shaqadiisa waa uu sii wadanaya. Taasaan ku sheegnay inay u ekayd midii Haysom oo kaleeto isaga niyadda lagu dhisay, laakiin ahayd mid sagootin ah oo isaga waxa weeye lagu sagootinayo, shaqadiina saa uu kaga tegayo.
Waaya, markaad fiiriso bal dagaalkan u dhexeeyey labada mas-uul ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, ee midna uu caydhiyey, midna uu yidhi lama caydhinayo ee uu joogayaa, weliba ammaanta ugu qubeeyey, marka lagu daro in wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu dhanka madaxweynaha la saftay, soo uma muuqanin in dagaal rasmiya intii la galay markaa qolan libinta raacday?
Waa mahadsan tahay. Horta intayna su-aasha u gudagelin, aan daawadayaasha la wadaagno xogtan hadda soo baxday ee ku aadan Madeira in la bedelayo. Wararka aan helayno oo sida uu daabacay wargeys la yidhaahdo The East African.
Warbixin uu daabacay oo uu kasoo xigtay ilo diblomaasiyadeed wuxuu ku sheegay in Midowga Afrika uu wado dadaalo lagu doonayo in Madeira la bedelo. Dadaaladan waxaa lagu sheegay in yimaadeen kadib markii uu xumaaday xiriirka u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo isagu ah ninka hadda hogaaminaya dalka iyo howlaha socodsiinta iyo arrimaha doorashooyinka iyo amnigaba, iyo wakiilkii Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Madeira. Sidoo kale ilahan diblomaasiyaed waxay sheegayaan ee wargeyskan u qoray in Midowga Afrika ay wadaan cadaadis Madeira looga codsanayo in uu soo gudbiyo warqad istiqaala ama iscasilaada si aan loogu arkin in shaqadii laga eriyey, laakiin loo ekeysiiyey in isagu shaqadii uu ka tegey, laakiin tii eriyadda aysan saameynin. Marka iscasilaadiisa iyo tii Midowga Africa ay iswaafaqaan, waxaa la leeyahay waxaa lagu bedelayaa nin lagu magacaabo Maman Sambo oo kasoo jeeda dalka Niger oo ah nin Muslim aha, ayaa isagu noqon doona baa laleeyahay ninka loo soo magacaabi doono ama Midowga Africa ay qabanqaabinayaan ama ay wadaan qorshihiisa in loo soo magacaabo sidii u bedeli lahaa Francisco Madeira oo isagu waqtigiisii u dhammaaday. Marka warqadii wasaaradda amniga ra-iisul wasaaraha dhankiisa inay ka socdo dabcan la dareemayay ayaad moodaa in Midowga Africa ay ka dhigtay mid raja la-aan aha in uu dib ugu laabto Soomaaliya Francisco Madeira, islamarkaana uu kasii shaqeeyo. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaaruhu, maadaama uu yahay ninka hadda ugu awooda badan Soomaaliya ee dalka isagu hogaaminaya howlaha socodsiinta iyo fulinta iyo arrimaha doorashooyinka iyo amnigaba, Midowga Afrika waxay moodaa inay garwaaqsadeen in go-aankiisi uu ahaa mid lama taabtaan aha oo culus oo aan laga leexleexan karin, islamarkaana ay ku adkaatay Midowga Africa in Madeira ay dib ugu celiyaan Soomaaliya. Hadda daraadeed hadda ay ku qasbanaadeen in ay bedelaan oo qof kale loo soo magacaabo. Marka weli lama soo magacaabin, laakiin qorshahaas oo ilo diblomaasiyaed ka soo baxay oo wargeyskan The East African uu qorayo ayaa qeexaya in ay wadaan arrimahan, qorshahan lagu soo magacaabayo ninkan, isla markaana lagu bedelayo Madeira. Madeirana Midowga Africa ay ku caadinayaan in uu qoro warqad iscasilaadaha si aan loogu arkin in Midowga Africa uu waxa weeye ku dhaqaaqay go-aankii ra-iisul wasaare Roble ama uu aqbalay go-aankii eriidaha.
Su-aasha ku socoto.
Su-aasha intaan ku laabto, waxaa moodaa in guul siyaasadeed uu Rooble iyo tiimkiisa ay ka dhaliyeen ama gool siyaasadeed ay ka dhaliyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Saan ogeyn, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda way isku dhawaayeen. De wasiirkan markii horeba waxa uu ahaa agaasimihii madaxtooyada, madaxweynahana waxa weeye dadka aadka ugu dhow ayuu ka mid ahaa. Golaha wasiiradana inta badan qeybna ra-iisul wasaaraha ayaa loo tiiriyaa oo aada ugu dhow yihiin, qeybna madaxweynaha ayaa aada loogu tiiriyaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ama wasiirada aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxa uu la mowqif ahaa madaxweynaha, laakiin waxaa moodaa tiimkii madaxweynaha hadda in laga guuleystay oo halkan gol siyaasadeed laga dhaliyey, isla markaana go-aankii Rooble uu dalka uga eriyay Madeira uu shaqeeyey, halkaasna madaxweynaha guul ama ra-iisul wasaaruhu guul gaaray, islamarkaana dhanka madaxweynaha ay guuldarro dhabarka loo saariyey. Waxaa kale oo aad moodaa de arrintii doorashada oo loolan badan uu ka taagnaa iyo siriixriix badan iyada laftirkeeda in Rooble uu guul siyaasadeed iyadana uu ka gaadhay. Marka maalmihii ugu dambeeyey aad waxaa isu soo tarayay guulaha uu ra-iisul wasaare Rooble khilaafka siyaasadeed madaxweynaha kala dhexeeyey uu ka gaarayay. Lama inkasta oo dee ay dhici karto inay wax isbedelaan, haddana xogaha soo baxaya waxay hadda u muuqdaan in ra-iisul wasaare Roble iyo tiimkiisii ay guul siyaasadeed gaareen, islamarkaana gool ay ka dhaliyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa.
Way aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo isku duuban oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.